Qaar ayaa himadoodu tahay in ay helaan lacag, awood, magac ama hanti. Waa in aad fahantid kala muhiimsanaanta waxyaabaha aad doonayso noloshaada. Guushu kuma timaado akhrinta iyo xifdinta waxyaabaha guushu ku timaado, laakiin waxa ay guushu ku timaadaa in aad fahantid waxyaabaha guushu ku timaado oo aad ku dhaqantid. Fahanka kala muhiimsanaanta waxqabadyadaada iyo baahiyahaaga ayaa ka mid ah qodobada guusha lagu gaaro. Qodobka shanaad ee kaa hortaagan gaarista heer sare waa in aad raadisid wadiiqooyin dhowdhow. Haddii aad noqoto dhakhtarka qalliinka maskaxda oo aad ku noqotid casharro aad asbuuc ku dhigatay, qiyaas waxaa ka iman kara. Musiibo ayaa ka iman karta. Wadiiqada kula dhow ayaa noqon karta waddada ugu fog. Nin beeraley ah ayaa maalin dhex marayay jeexo, waxa uu watay sanduuq uu ka buuxo dirxi, dixiri. Shimbir fuushanayd geed oo heesaysay ayaa ninkii weydiisay, "Maxaad wadataa, xaggeesa u socotaa?" Ninkii ayaa ugu jawaab celiyey, "Waxa aan wataa sanduuq ay ka buuxaan dirxi, waxa aan u socdaa suuqa si aan baalal shimbireed ugu soo beddesho." Shimbir ayaa tiri, "Aniga ayaa leh baalal badan, aniga ayaa mid kuu goyn kara, taasna waxa ay iga caawin in aan kanasto raadinta dirxigii aan cuntada ka dhigan lahaa." Sidii ayaa ninkii beeralayga ahaa kula heshiiyey shimbirtii. Waxa uu helay baalashii uu raadinayay, shimbirtiina waxa ay heshay dirxigii ay cuni lahayd. Maalintii labaad sidii oo kale ayaa dhacday, wayna sii socotay dhardadii in ay soo noqnoqonayso ilaa maalintii dambe shimbirtii baalashii ka dhammaadeen. Hadda shimbirtu ma ay duuli karto si ay u doonato dirxi ay cunto, fool xumo iyo niyad xumo ayaa ku abuurmatay. Muddo kadibna sidaas ayaa ay ku dhimatay. Sheekadan sare waxa ay tusaale u tahay dadka maguulaystayaasha ah, kuwaas oo mustaqbalkooda dheer uu ka hallaabo inta ay ka caajisayaan wax yar oo shaqo maalin kasta ah qabashadeed. Xikmadda sheekadani waa mid cad. Waxaa shimbirka la noqotay waddo dhib yar ayaa ku noqotay waddadii dhibta badnayd. Wadiiqooyin degdeg ku geynaya malaha noloshu. Miyaa aysan sidaan oo kale ka jirin nolosheenna? In badan waxa aan raadinaa wadiiqo dhow, taas oo marka dambe isu badasha waddada ugu dheer uguna dhibta badan. Muhiimadda sheekadu waa in aan dhibta toos u wajahno ee aynaan raadsan wadiiqooyin aan kaga dhuumanayno. Sidaas oo kale ayaa asna ah hab fikirkeenna. Dadka qaar ayaa waraabiya welwel, qaab fikir xumi iyo qamuunyo. Intaas ay waraabiyeen ayaana beertooda ka baxda oo ay gurtaan mar kasta. Qodobka lixaad ee kaa hor istaagsan gaarista heer sare waa danaystanimo iyo hunguri. Dadka iyo kooxaha shirkadaha leh qaab fikirka danaystanimada ah xaq uma laha in ay koboc dhaqaale rajeeyaan. Ujeedkoodu waa in ay nafsadooda wax u faa'iidaan, dadka kalena waxba kama gelin. Hunguriga qofka ahi markasta wax dheeraad ah ayaa uu doonayaa. Baahidu waa wax la dabooli karo, balse iimaan la'aantu ma aha wax la dabooli karo. Marka uu qofkaasi biyo hal saddex hal cababa waa uu sii haraadayaa. Waa kansarka qalbiga kaas oo burburiya shakhsiyadda qofka. Dhuuninimadu waxa ay ka timaadsaa isku qanacsanaan la'aan iyo uu qofku uu iska dhigdhigayo mid sharaf leh, waxa uu iska dhigin cid uusan ahayn, waxa uu ku jiraa xaalad ah dameeri dhaan raacday. Albaabka keliya ee looga bixi karo hungurinimadan waa in qofku isbaro in uu isku filnaysiiyo kuna qanco waxa uu haysto. In aad ku faraxsanaatid waxa aad haysatid macnaheedu ma aha in himadu kaa maqan tahaya. Nin beeraley ah, qanina ah ayaa loo sheegay in la siinayo dhul intii uu awoodo in uu hal maalin socod ama orod ku maro, balse laga doonayo in uu kusoo laabto halka uu orodka ka bilaabayo inta aysan qoraxdu ka dhicin. Subaxnimadii hore ayaa uu ninkii bilaabay in uu orod ku maro dhul badan, mana uusan kala joojin in uu ordayo maalintii oo dhan, sababta oo ah waxa uu doonayay in uu dhul badan maro si uu u yeesho dhulkaas oo dhan. Inkastoo markiiba uu daal bilaabay, balse waa uu sii orday maalintii oo dhan, galabkii oo dhan ayaa uu sii ordayey asaga oo is leh yaadan isku yarayn fursadda ah helista dhul weyn. Galabnimo dambe ayaa uu xasuustay in si uu yeesho dhulkaas uu orodka ku maray laga doonayo in uu ku soo noqdo meeshii uu orodka ka bilaabay inta aysan qoraxdu dhicin. Laakiin dhuuninimadiisa ayaa in badan kasoo fogaysay meeshii uu orodka kasoo bilaabay. Kadib ayaa uu bilaabay in uu gadaal u ordo asaga oo isku dayaya in uu kagaaro meeshii uu socodka kasoo bilaabay inta aysan qoraxdu dhicinin. Marka qoraxdu sii liicdaba orodka ayuu sii badiyaa. Aad buu u xiiqay, neefsashaduna u dhibaysaa, balse waa uu sii orday, xadkii naftiisa u dulqaadan kartayna waa uu sii dhaafiyey. Aakhirkii waxa uu soo gaaray meeshii uu ka bilaabay, markaas ayuu dhinac u dhacay, halkii ayaa uuna ku naf waayey. Waa uu kasoo qoraxdu dhicin, halkii ayaana lagu aasay. Balse dhulka uu u baahnaa oo dhan waxyar ayaa uu ahaa. Timaan la'aan ayaa cayrinaysay, ayadii ayaa uuna u dhintay. Xaqiiqo badan ayaa ku qof kasta oo damaaci badan sidaas ayaa uu u dhintaa. Qodobka toddoba-aad ee kaa hor istaagsan gaarista heer sare: is-hubid la'aan xukun. Dadka aan is-hubinin waddada ayaa ay iska dhex qaadaan. Qiyaas waxaa ku dhici doona. Gaari ayaa dusha ka mari doona. Dadka aan is-hubidda lahayn waa ay iska socdaan, dadka ayaa ay oo ah waxaa ka maqan kalsoonida iyo geesinimada.
Dadka ayaa ay wax aysan doonayn ku waafaqaan ayaga oo xataa og in dadkaasi qalad ku socdaan. Dadkooda ayaa ayna iska sii dhex socdaan. Qaar ayaa isu arka in aysan ayagu waxba dhimin maadaama aysan taageerin xumaanta la samaynayo. Laakiin waxaa ka maqan is-hubidda ah in ay waxaas ka soo horjeestaan. Waa ay ka aamusaan wax walba, waxa ayna isu qabaan in ay daacad yihiin. Aamusnaanta iyo daacadnimadu waa laba wax oo kala duwan. Qofku haddii uu aamusan yahay, taas macnaheedu ma aha in uu daacad yahay. Xaqiiq ahaan been badan ayaa taariikhda adduunka la sheegay ayada oo la aamusan yahay halkii laga hadli lahaa. Haddii aynaan ka soo horjeedsan oo aynan diidin waxa khaldan, taa macnaheedu waa in aynu taageersannahay khaladkaas. Mid ka mid ah siraha guusha ayaa ah intii aad wax ka soo horjeensan lahayd, wax taageer. Marka aadan dhibaatada qayb ka ahayn, xalka ayaa aad qayb ka noqonaysaa. Waxa ay u baahan tahay ishubid si aad gooni ugu istaagtid. 133. Ishubiddu waxa ay ka timaadaa aaminsanaan. Limaan aan ficil lahayn waa humaag aan jirin. Iimaanku ma sug mucjisooyin imaanaya, asaga ayaa sameeya mucjisooyinka. Dhammaanteen waa ina ku yimaadaa hoos u dhac, dhammaanteen waa kufnaa, waana daqranaa. Dhammaanteen waa ina soo maraan marar uu shaki ina ka galo nafsadeenna oo aan dhex galno in aan nafsadeenna ka xunnahay. Muhiimaddu waa in aan xiliyadan ka adkaano dareemadeenna kuwa niyad xumada ah oo soo ceshanno iimaankeenna. Saddex nooc oo dad ah ayaa adduunka ka jira. Hal, dad ayagu wax sameeya, wax qabta. Labo, dad daawada waxaa la samaynayo, la qabanayo. Saddex, dad la yaaba waxaa la samaynayo. Noocee adigu ku jirtaa? Qodobka sideed aad, wax qorshayn la'aan. Waxaa nasiib darro ah in dadka intooda badani wakhtigooda ugu badan ku mashquulaan in ay qorshe u dejinayaan xaflad ay ka qayb galaan ama dalxiis ay u baxaan, balse aysan marnaba qorshe u dejin noloshooda. Khibradda waxaa lagu ogaaday in daqiiqad qorshaysan ay badbaadiso 4 daqiiqo oo kale. Guulaystayaasha doonaya in ay guushooda ka dhabeeyaan si ka fiirsi leh ayaa ay wax u qorsheeyaan. Jananka ciidanka ama maamulaha fiican waxaa lagu gartaa waxa uu leeyahay qorshe koowaad, mid labaad, mid saddexaad, mid afar aad iyun. Sabab? Ma waxa ay isu diyaarinayaan guuldarro? Dabcan maya. Waxa ay isu diyaarinayaan in ay guulaystaan ayaga oo aan u aabbo yeelayn caqabadaha imaan doona. Haddii qorshaha koowaad uu shaqayn waayo, kan labaad ayaa ay isticmaalaan. Haddii kaas labaadna shaqayn waayo, kuwo kale ayaa ay isticmaalaan. 134. Qodobka gaad, diyaargarow la'aan diyaargarow. Kalsoonidu waxa ay ka timaadaa diyaargarowga. Wax kalena mandanti sara. Wanayekis guulaysayan wax kale yaa cadaadis isa saara. Waxa ay cadaadis isku saaraan in ay guulaystaan ayaga oo aan ka welwelin wax guuldarro ah. Haddii aan u shaqayno si daciifnimo leh, waxtarkeennuna wasa u noqdaa mid daciif ah. Farqiga u dhexeeya guusha iyo guuldarradu waa in aad sida dhabta wax u samaysid iyo in aad wax u samaysid. Maskax iyo jir guul diyaar u ah waxaa la helaa marka qofku la fimaado nafhurid iyo isxakamayn. Waa ay dhib yar tahay in aad dadka meel dhexaadka ah tid, laakiin waa ay adag tahay in aad dadka ugu sarreeya ka mid noqotid. Laakiin la yaab ma laha oo dadka meel dhexaadka ahi waxa ay doortaan waxa fudud, waxaasina ku noolaadaan nolol meel dhexaad ah. Diyaargarow, ujeedo, qaanuun, qorshe, qorshe ku dhaqan, dhabar adayg, dulqaad, hagar la'aan. Diyaarsanaan ayaa kalsooni keenta. Diyaarsanaantu waa in aad u dulqaadan kartid guuldarro haddii ay ku soo marto, balse aadan marnaba aqbalin guul darradaas. Waa ku dhiirasho in aad jabka wajahdid adiga oo aan dareemin guuldarro iyo in aad jabtay, in aad ka niyad xumaan kartid jabka balse aadan qalbi jabaynin. Diyaarsanaantu waa in aan gafafkeenna wax ka baranno. In qofka qalad ka dhaco wax ceeb ah ma aha. Dhammaanteen waa aan 135 khaldannaa. Nacasku waa qofka isla hal khalad uu laba jeer ka dhaco. Qofka khalad geysta oo aan isa sixin, mid ka sii weyn ayaa uu ku xijiyaa. Qaabka ugu saxsan ee loo xakameeyo khaladka kaa dhacay waa: ugu horreyn, qiro khaladkaaga. Wax ka baro. Cududaar ha u raadin. Ha ku dhagaan ee ka gudub. Mar dambe ha u noqon khaladkaas. Welwelku waxa uu ka yimaadaa diyaargarow la'aan. Diyaarsanaan, qorshe ku dhaqan iyo howlkarnimo wax u dhigma ma jiraan. Himad iyo rajo keliya waxba ma sameeyaan. Keliya diyaarsanaan ayaa ku gaarsiin karta yoolkaaga. Cadaadiska aad naftaada ku cadaadisid in aad guul gaartid waa uu ku curyaamin karaa haddii aadan diyaarsanayn, balse haddii aad diyaarsan tahay, cadaadiskaas awood ayaa uu ku siin ilaa uu kaa saaro buuraha kuwa ugu dhaadheer. Sida biyuhu meesha godan ugu shubmaan ayaa guushuna qofka diyaarsan ugu shubmataa. Dadaal daciif ahi natiijo daciif ah ayaa uu dhalaa. Dhabar adeegu waa erayo koobaya ujeedo, hagar la'aan, qaanuun, qorshe, dulqaad, qiimo, diyaarsanaan, ku celcelin, qaab fikir wanaagsan. 136. Adigu isweydii: Ma leedahay ujeedo cad oo qeexan? Ma leedahay qorshe ficileed? Diyaarsanaan intee la eg ayaa aad la imaanaysaa? Si hagar la'aan ah ma u shaqaysaa? Ma leedahay dulqaad aad ku adkaysatid inta sidka guushaas lagu jiro? Ma doonaysaa in aad markasta haysid waddada ku gaarsiin karta heerka ugu sarreeya? Ma leedahay mabda'a adag oo aad ku taagan tahay? Maxaa u huraysaa gaarista guushaada?
Muddo intee le'eg se ayaa aad doonaysaa in aad sii wadid dadaalkaaga? Ma leedahay qaab fikir wanaagsan? Qodobka 10 aad sabab u raadin marmarsiinyo ah. Guulaystayaashu wax bay falanqeeyaan, ka fakaraan, dareenkoodana ka muujiyaan, balse weligood sabab marmarsiinyo ah ma u sameeyaan. Sabab u raadin marmarsiinyo loola jeedo waxaa ku dhaqmaa dadka ma guulaystayaasha ah. Ma guulaystayaashu waxa ay haystaan buugaag dhan oo marmarsiinyo ah si ay uga jawaabaan wax walba iyo sida ay ugu qabsoomi waayeen. Waxa aad ka maqlaysaa ereyada ah: "Waa aan nasiib daranahay. Aad ayaa aan u da'ayarahay. Curyaan ayaa aan ahay. Aqoon ma lihi. Cid aan kala xiriiro ma aqaan. Waqti uma heli karo. Haddii aysan carruur iyo xaas isugi lahayn, 137 xidigayga ayaa dhacsan. Waa aan duqoobay. Sidaas oo dhan uma caqli badni. Ma qurux badni. Dhaqaale ku filan ma haysto. Xilli jiilaal ah ayaa lagu jiraa. Haddii aan fursad u heli lahaa. Haddii aan qof hagaagsan guursan lahaa." Taxanuhu waa sii socdaa. Laba waxyaabood ayaa sheegi kara in qofku guulaysan doono iyo in kale: sababaha iyo natiijooyinka. Sababuhu waxba ma sheegaan ee waxaa wax sheega waa natiijooyinka. Sidee daanyeerada loo qabtaa? Dalka Hindiya dadka daanyeerada ugaarsada waxa ay sameeyaan sanduuq korka ku leh dalool yar. Daloolkaas waxa uu ku filan yahay in daanyeerku gacantiisa oo kala furan uu la geli karo. Sanduuqa waxaa lagu dhex shubaa miro. Daanyeerku waxa uu gacanta la galaa sanduuqa, miraha ayaa uu soo xaabsadaa, kadibna gacantiisa oo isku duuban si aan miruhu uga quban ayaa uu isku dayaa in uu sanduuqa kala soo baxo. Daloolka sanduuqu kuma filna gacanta oo faruhu u laaban yihiin in lagala soo baxo, balse waxa uu ku filan yahay daanyeerka gacantiisa oo kala baxsan. Haddaba daanyeerkaas waxa uu haystaa laba dooq: in uu mirahaas gacantiisa ka sii daayo oo gacantiisa oo maran kala baxo sanduuqa iyo in uu gacanta kula sii jiro sanduuqa oo la qabto. Qiyaas waxa markasta dhaca. Waa aad qiyaastay sax. Daanyeerku waxa uu isku dayaa in uu mirahaas iyo gacantaba la wada baxo, sidaas ayaana lagu qabtaa inta badan. Dadku wax badan kama dhaqan duwana daanyeeradaas. Mirahaas ayaa gacanta inoogu jira, kuwaas oo ina ka hor istaaga in aan nolosheenna horay u soconno. Sababo marmarsiinyo ah ayaa aan la 138 imaanaa annaga oo odhanayna: "Hadda ma awoodo in aan sameeyo sababta oo ah." Wax walba oo ka dambeeya ereyga "sababta oo ah" ayaa noqonaya mirihii gacanta aan kula jirnay ee ina haystay. Guulaystayaashu sabab marmarsiinyeed lama yimaadaan. If your spelling or three different fortala guuldaro ah haddii aad doonaysid, waxba ha ka fekerin, cidna wax ha weydiin, cidna ha dhegaysan. Wax walba sabab marmarsiinyo ah u samee. Qodobka 11 aad in aadan waxba ka baran khaladaadkaagii hore. Dadkaan khaladaadkoodii hore waxba ka baran waa dad khariban. Guuldarrada wax baa laga bartaa, waa haddii aad qaab fikir wanaagsan leedahay. Khaladku waa waddadii oo aad seeraysay, ka baxday, balse ma aha in waddadii kaa dhammaatay. Daahniin ayaa uu kugu samayn karaa khaladkaasi, balse guuldarro aan la dhaafayn ma aha. Khibrad waa ereyga aynu u isticmaalno khaladaadka ina soo mara. Dadka qaarna waa ay iska nool yihiin, qaarna waa ay nool yihiin, noloshana waxbay ka bartaan. Dadka caqliga lihi khaladaadkooda ayaa ay wax ka bartaan, laakiin dadka caqliga badani khaladaadka dadka kale ayaa ay wax ka bartaan, sababta oo ah nolosheennu kuma fina in aan khaladaadkeenna oo keliya wax walba ka baranno. Qodobka 12 ad in aadan fursadda garowsan karin. Fursaduhu ayaga oo sida caqabadaha u qarsoon ayaa ay kuu soo galaan. Sidaas ayaa keenta in dadka in badani aysan aqoonsan karin fursadda. Xasuusnow, caqabad kasta oo weyn fursad weyn ayaa ay wadataa. 139 qodobka 13 aad cabsi. Cabsidu waxa ay noqon kartaa mid dhab ah iyo mid aan dhab ahayn. Cabsidu waxyaalo qariib ah ayaa ay dadka ku kaliftaa in ay sameeyaan. Waxa ayna ka timaadaa fahan la'aan. In aad cabsi ku noolaatid waa sidii adiga oo ku nool xabsi aad keligaa dareemaysid. Cabsidu qofka waa ay curyaamisaa, dhaqdhaqaaqa ayayna ka joojisaa. Cabsidu waxa ay qofka ku abuurtaa in uu dareemo amni daro, kalsooni la'aan iyo dib dhigasho. Cabsidu waxa ay baabisaa awooddeenna iyo karaankeenna. Si qumaati ahna uma fakeri karno. Cabsidu waxa ay burburisaa xiriirka lamaanayaasha iyo caafimaadka intaba. Cabsiyooyinka ugu badani waa guuldarro ka cabsasho, ka cabsasho wax aan jirin, wax aan la aqoon, ka cabsasho diyaarsanaan la'aan, ka cabsasho go'aan khaldan qaadasho, diidmo ka cabsasho. Cabsida qaar ayaa la qeexi karaa, qaar kalena waa la dareemi karaa oo kali ah. Cabsidu waxa ay keentaa walaac, walaacuna waxa uu keenaa in aad ku fakarto waxyaalo caqliga ka baxsan, taasina waxa ay qofka ka hor istaagtaa in uu fakaro, xalna u helo dhibaatada jirta. Falcelinta caadiga ah ee dadku leeyihiin marka ay cabsi dareemaan waa in ay ka fakadaan, cararaan waxa cabsida ku abuuraya. Fakashadaas ayaa uu qofku wadaa ilaa uu ka gaaro meel uu ku istireexo oo saamayntii cabsidu kaga bado, balse wixii cabsidaas keenayay weli waa jiraan. Cabsidaan mooye qooqaarka khayaaliga ahi dhibta ayaa ay sii weynaysaa. Cabsidu marka dambe 140 faraha ayaa ay ka bixi kartaa, waxa ayna burburin kartaa farxadda iyo xiriirka dadka. Waxa aad u fakartaa in cabsida ay tahay caddayn been ah 00 run u muuqata. In aad guuldarro ka cabsatid ayaa ka xun guuldarrada laftigeeda.